Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan magaalada Baydhabo kula yeeshay madax ka socotay hay-adda UNICEF ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka ayaa maanta kulan la qaateen madaxa hay-adda UNICEF ee bartamaha iyo koonfurta Afrika iyo wakiilka UNICEF ee Soomaaliya. Kulankaas ayaa intuu socday ayaa waxaa madaxdu ay ka wada hadleen arrimo ku aadan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan nadaafadda biyaha, nafaqeynta carruurta iyo kor u qaadidda waxbarashada carruurta ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo furitaanka xarunta hay-adda UNICEF ee ku leedahay magaalada Baydhabo. Kulankaasi markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi iyo Leyla Bakala oo ah madaxa hay-adda UNICEF ee bartamaha iyo koonfurta qaaradda Afrika.
Farxaday noo tahay maanta inaan soo dhaweyno walaasheena Leyla oo ah regional directorka East and the South of Somalia, Southern of Somalia, okay, regional director of Africa, not Somalia only. Marka imaashaheedaasi ay noo timid maanta iyo Stephen oo ah muxuu ahaa counter directorka iyo administrativeska la socdo, madaxda kale qeybaha kala duwan, wasaaradda biyaha oo runtii aada ula shaqeeyaan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada oo runtii intuba goobjooga ah shirka. Waxaan rabnaa keliya inaan shacabkeena gaarsiino UNICEF waxay u qabatay Koonfur Galbeed inuu yahay mid aada u ballaaran, waana uga mahad celinaynaa, waana koox mar kasta nala joogta. Marka maanta waxaa farxad kala sii ah inay ka furteen maanta xaruntii ugu weyneed ee UNICEF compoundigoodii maanta in laga furo magaalada Baydhabo, taasina way sii cadaynaysaa. Marka waa u mahad celinaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Waxqabadkiinana ma aha inaan war ku soo koobi karno, insha Allahu kariim. Waa mahadsantiin.
It's a privilege for UNICEF to be able to work in Somalia and to support the children and women of the country together with national and local authorities. And I'm very pleased that today we're able to be here in Baidoa opening the new office that we have and continuing our strong collaboration with the administration and the authorities. We are looking forward to seeing even more results for children in health, in education, in the areas of nutrition, and increased access to water, sanitation, and hygiene for the Somali children and their families. We have had excellent welcome and look forward to a very strong collaboration as part of the wider UN family here in the country.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.